Yaalla oo dhaawac baa noo yaalla.
Meyd baa yaalla, dhaawac baa yaalla, wax walba yaalaan baan kuri, wax walba.
Inaan la joojinayn baa.
Wallahi la joojinay macal baan kuri, ilaa 17 cisho ka bacdi baan kuri, ilaa la soo daayo.
Qabyaalada cada bareera baa lagu wada hadlaya. Ciise Muuse dowladdu waa ku bilowmataa waana ku dhammaatay. Annagaana dejin karayna dowladda lagu sheego marka hor mise annagu lagu yahay.
Aa, waka waka.
Ciidanku waa kuwa.
Dawga xidhanaa, dawga, dawga, wallahi dawga xidhanaa baan kuri.
Wuu baaba'ay gawaadhidii.
Waxa sidaas looga gelayo waa beesha Habar Awal oo dhibaato badan loogu geystay degmada Sheekh. Waa falqayn doonaa muuqaalkeena horena waa aragteen oo kusoo gudbinay xaaladda Somaliland ka taagan aad ay u halis badan tahay. Haddii Ciisihii Samaroon la isku mashquuliyey, haddii Habar Awal ay hadda dagaalamayso, meyd iyo dhaawac baa noo yaala dhahayaan, xaaladdu adag tahay. Xaggay Somaliland ku socotaa? Waa falqayn doonaa. Koonfurta Soomaaliya, Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo la kari laayahay, isla markaana sheegay inuu dagaalami doono, iyo rasaas ka dhacaysa gurigiisa ayaan falqayn doonaa. Waxaan kala falqayn doonaa xaaladii ugu dambeeyey dhanka iyo meesha la yidhaahdo dowlad deegaanka Soomaalida, Mustafa Cagjar oo lagu dhegan yahay iyadoo eedeyn weyn loo soo jeediyey inuu doorashooyinka boobay, laakiin yaa loo dacwoonaya, yaase laga dacweynaya? Su-aalaadka la isweydiinaya ka mid tahay, waa falqayn doonaa. Waxaan kaloo falqayn doonaa xaaladii ugu dambeeyey Tigreega oo sheegay in Abiy Axmed uusan carfi doonin xukunka, buuq fara badana dhigaya, iyadana waa soo gudbi doonaa. Deegaanadii lagu dagaalamay ee Ciise iyo Samroon xaggay wax marayaan? Hanjabaada beesha Samroon ay dirayso oo ay ku sheegayso inaa markaasi Ciise tirtiri doonto, ayadana waa falaqayn doonaa. Waxaan ku hormaraynaa beesha Habar Awal way kacsan tahay. Dagaal ayaa shalay galab ilaa iyo hadda ku socdo beesha Habar Awal degmada Sheekh ayaa dhibaatadaas ka taagan tahay. Dhaawacyo fara badan iyo dhimasho ayaa ka dhacay meeshaas shalay. Qofna waa lagu dilay, qofna waa lagu dhaawacay. Maantana sidoo kaleeto dhibaato kalaa meesha ka dhacday, dhowr qofood ayaa ku dhaawacan. Marka degmada Sheekh dhibaata ka jirto, Cabdiraxmaan Cirro iyo ciidankiisana xoog ay u adeegsanayaan. Xaaladdu marka ma sahlano. Cabdiraxmaan Ciro iyo Habar Awal way ishayaan. Dhaawac baa noo yaal, meyd baa noo yaal, ma hadli karno ayay leeyihiin dadka, sidaas ayay leeyihiin. Ciro marka wuxuu bilaabay inuu gumaad sameeyo. Cid alle ciddii ka hor timaado beelaha Somaliland, horta beel walba oo markaasi awood isbidayso in dhulka lagu daro ayuu Cabdiraxmaan Ciro go'aan ku gaaray. Waataas marka Habar Awal hadda kheyldhaan afka furatay: ma aamusayno, ma joogayno, waan dagaalamaynaa, hubkaan qaadanaynaa, Ciraan guriga ugu daadanaynaa, waa la soo baxaynaa, waan dilaynaa. Waa kaas qaylidaa ka dhamaata Habar Awal. Xaaladda marka meesha ku dambeynaysa lama garanayo. Muuse Biixiyo aad u caraysan, beeshiisa dulmi ku jiro iyo weliba suldaankoodii xabsiga ku jiro oo liinta markaasi ku cabaya, howlo badan ayaa beesha Habar Awal ku socda. Cirana wuxuu sheegay cid kasta oo isku dayda Somaliland inay carqaladayso in kabaha lala dul maro. Ciidamada RRU-da iyo kuwa booliiska iyo kuwa kale, maxaa la yidhahdaa, howlgallada degdega ah sameeya, dhammaan waa loo diray. Halkaas howl ka wadaan. Xaalad jahwareer ayaana ka jiro degmada Sheekh maalinta labaad. Buuqaas iyo dagaalkaas halkaas ka jirana meesha ku dambeeya oo soo gudbi doonaa. Cabdiraxmaan Cirona wuxuu wacad ku maray inaan laisla sii joogi doonin oo ciddii dulmi wado Somaliland ay ka bixi doonto. Beesha Isaaq dhexdeeda ay kusoo noqotay. Ciise Samroon ma ah, baasha hadda gudahay ka socotaa. Marka waa arki doonaa meesha ku dambeysa xaaladda Hargeysa iyo buuqa ka taagan iyo weliba halkaasi diyaargarow ka jiro iyo degmada Sheekh. Mar walba halkaan ku daawan doontaan. Haddaan tagno dhanka iyo meesha la yidhaahdo Saylac iyo weliba Heemaal iyo Lughaya iyo aaggii lagu dagaalamay, beesha Samaroon ayaa hub iyo sanad military soo bandhigtay, ayadoo sheegtay inay Ciise meel walba uu joogo ugu tegi doonto. Waa yaab, haddii intaasoo bilooda dagaalka socday Samaroonna dhulkoodii may dhaafine, hadda maxay leeyihin beeshaan Ciisaan waxaa ugu socnaa dhulkiisa. Ciise dhulkiisa haddaa ugu tegaysaan, Saylaco joogaa ugu taga. Waxaa laidinka celinaya xeerada salkeeda miyaa oo dhaninka? Waxaa laidinka celinaya ma Ciise inaad ugu tagtaan Saylaca? Waxyaabaha buuqa iyo sawaxanka aad dhigaysaan Samaroon uu iska daaya. Ciise dhulkooda joogaan, idinkan dhulkiina joogtaan. Nin maanta dhul ka maqan yaha ma jirto, qof laga haysto maanta dhul ma jiro. Masas lagu kala joogo, dhibaatada jirta maxay tahay? Laakiin haddii dadka walaalaha isla deganaaya ee reemiiga ah beeraha iska ka dhexeeyey oo maxaa la yidhahdaa daaqsin ka dhexeeya haddaa isku dirtaan oo cadow isku arkeen oo qoryaha isku sitaan, maanta haddana ciil baa usii qabteen inaa mar kale haddana dadkii aad maxaa la yidhahdaa dhulkooda ugu tegeen aad tirahda Ciise dhulkiisa looguma tegi karo. Nimankaas waa niman geesiyaala, waa niman caddaystay waxooda. Samaronow, iska daaya fidnada, fidno wax laga faa'iidaya male. Dhulkiina joogaa idin leeyahay Samaroon. Wax soo hanjabayo oo soo dirayo oo telefoonada noo soo dirayo oo buuqa wado oo Ciise waraabo waa dhammaynayna dhahayo waa Samaroon. Ciise uma dhaaranayan Samaroon, laakiin Samaroon way dhaaranayan Ciise u socdaan. Ruuxa iska jooga. Haddii aan aadno dhanka koonfur Soomaaliya, ninka Sheekh Shariif Sheekh Axmed ahaa erga ayaa loo diray maalintii labaad, wuuna diiday. Wuxuu leeyahay dagaal ayaan ka xigaa, rasaas toos ayaana ka dhacaysa gurigiisa aagga Mirinaaya. Ciidamo la sheegay inay Sheekh Shariif usoo galeen oo asaga taageersana ayaa jiro, wuxuuna sheegay inuu dagaalami doono. Xalayna waatuu ka dhawaajiyey hal qori haddaa hal xabad iyo harta halka xabadaan ku dagaalama. Waxba isbedaya Sheekh Shariif. Marka hawshu ma sahlano. Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh Maxamuudna kala waran jiidayaan, maadaama Xasan Cali Kheyre iyo Xasan Sheekh ay kala dhamaadeen oo hadda arrinta Jasiiro lagu celiyey oo xaaladaas ay meel u dhacday. Hadda waxaa taagan arrinta maxaa la yidhaha Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo yidhaahda aniga dhulka uma jiifanayo Xasan Sheekh, Waana la dagaalamaya, meesha uu rabaan la tegaya. Horta buuqu waa batay, dagaalkuna waa batay, magaaladeena waxa waaye dadku way ka nasan la'yihiin. Oo waxa waaye ninkan wuxuu u dagaalamaa dhiig u daadinaa kursi, kan kalena wuxuu u dagaalamaa dhiig u daadinaa kursi. Waay kursigaasaa marka dhib. Cabdullaahi Yusuf, Allah naxariisto, wuxuu yidhahda murtad aniga isku malayn jiro yiri waagi hore. Cabdullaahi murtad ay dhihi jireen dha. Waxaan u malaynaa dha murtadkiina ila waa kursiga kulahaa. Sheekh Shariifa fuulow dhahay, marka ani ka degay asagana murtad ku bilaabeen yiri. Marka kursiga waa dhibka wax wada hadda, wax dhibka wado ee laysku hayo waa kursigee. Shacabkii aan la dhammaynin, dagaalka ha layska daayo, fitnada ha layska daayo. Meel walba dadka ay joogaan awood sheegashada iyo hub aruursiga iyo diyaargarowga wax laga faa'iidayo male. Ama goofur joog ama waqooyi joog, Soomaalida hadduu qoray helo ama hadduu hub helo wax yar wuu kibra, dagaaluu bilaaba, soo tirtiroo leeyahay, soo afjara. Xasan Sheekh shala asagoo tilmaa'ida Farmaajo ku weeraray asaga iyo Sheekh Shariif oo xabaddu ay ku socotay. Maantana isla wixii camal wuxuu ku sameynayaa ninka saaxiibkiisa oo Shariif ah iyo Khayre, waa raggii shalay isla socdeen. Marka baashu waxa waaye saaxiibtina male. Siyaasadda marka lagu leeyahay saaxiib male, waa sida isla sidii shalay asaga Farmaajo ku sameeyey oo haddana raggiisii saaxiibadiisii kusoo dhex baxay yuu ku sameynaa, oo berri laga yaabo inuu ayagu dhex noqdo haddana. Waxyaabaha la yaab kale ay ka mid tahay. Iska daaya dagaalka, dagaal waxba laga faa'iid ma, horaa lagu daalay. Nin kursi ku helayna ma jiro. Kursigan waxaa laga yaabaa intiina dagaalamaysa nin ahayn inuu qabsado oo qof kale inta kasoo dhex baxo uu la wareegaa laga yaabo. Marka maxaa ku dhimateen idinka? Waxba kuma dhiman, waxaa ka faa'iideen male. Sheekh Shariif maanta hadduu ku dhintay meeshaas wuxuu ka faa'iida male. Waxaa ka faa'iidaysaa waxba. Iska daa, waxaan waa xalaa imaan doono, waa la isdhex geli doonaa, waa heshiisaa dhici doono, kuraastan iyo waxaan doorashadan dhinaca u dhici doontaa, laakiin ha dagaalamin. Shariif awalaa lagu haystay dadkii maxkamadihii iyo dhalinyaro badan oo dhameeya fara badanaa lagu haystay, haddana tan maa lagu sii daraa. Warartaasaa laga qaboojiyaan leeyahay. Dagaalkaas Muqdisho ka socdan hala joojiyo. Xaaladda meesha ku dambeysana waa arki doonaa. Haddii aan tagno dhanka Etoobiya, Mustafa Cagjar wuu baashaalaya. Waxaa la yidhi Mustafa wuxuu soo saartay xildhibaano badan oo si corruption oo kusoo saaray. Dadka shacabkana qaylo dhaan badan ay baraha bulshada kusoo diraan. Waxay leeyihiin kuraastii waa la boobay, raggii annaga aan rabna ragaan ahaynaa la keensaday, xisbiga BB aa la wareegay, nin walba deegaankiisii odayaasha ninka ay keenan nin ahayna meesha lagu soo tuuray. Buuq fara badan ayaa meesha ka jiro dadka shacabka dowlad deegaanka ee degan. Laakiin waxaa la leeyahay markaad dacwoonaysid yaa u dacwoonaysaa? Qofkii aad u dacwoonaysa iyo qofka adiga ku dhibaateeyey hadday isku mid yihiin, ma dacwoon kartaa? Waa maya. Matalan kaba soo qaad Cagjar aa didin dulmiyey, Abiy Axmed aa u dacwooteen. Abiy Axmedna waa xaakimkii, xaakimkuna Cagjar asagaa waa soo dirsan. Marka meesha cadaalad baa ka imaanaysa? Kama imaanayso. Ha isku daalinina, waqti asaga luminaan dhihi lahaa. Arrintaasi suuragal ma ahin. Cagjar asaga ayay isugu toosan tahay arrintiisa, asagaa isku aadistay, xildhibaanada asagaa dalbaday, maxaa la yidhahdaa, Abiyan usoo dhiibay oo arrinta qaabka waxa loo boobay iyo qaabka wax loo dhacay waxa dhan Abiya usoo diyaariyey. Kaararkan hoosgeliska asagaa dhiibay oo habeen madow guryaha lagu dejinayo waxaa dhiibay Abiy Axmed. Marka shaxda Abiy oo soo dhiibay, haddaad Abiy u dacwootaan shacaba waxba ka faa'iidi maysaan. Marka wixii soo baxay xalaal caleeg iska arka. Kolba nin reerka deegaanka haddii lasoo saaray, ninka aad rabteen nina ahayn haddii lasoo saaray, iskaga imaansada asaga, waxaad ka qaban kartaan malaha. Nimanka TPLF waxay leeyihin waa dagaalamaynaa, Abiy Axmedna ma calfan doono kursiga hadda oo isku caanashubay, ma yeelayna leeyihin. Dagaal ayaa ka xignaa, inaan soo afjarno ayaan doonaynaa Abiy Axmed iyo maamulkiisa. Magaalada Addis Ababa u soconnaa, hub iyo sanad milatariyaan diyaarsanay, waana soo gabagabeynaynaa Abiy Axmed iyo xukunkiisa leeyihin. Bal Tigray haddii wax qabanayaan, inta doorashada socotay maxay doorashadu carqaladeen waaye? Haddii maxaa la yidhahdaa awood buuxda ay leeyihiin, gobolka Amxarada kusoo qulqulayeen waa arkaya iyagoo tiro badane, maxay u geli waayeen dagaalka mar hore usii geli waayeen oo Abiy Axmed inta isku caanasho waaya doorashada socdeen dhowrkii beri maxay u carqaladeyn waayeen? Su-aalaad kale isweydiinaya kamid tahay. Laakiin u malaymaayo in hadda Tigray inta soo boodaan magaalada Addis Ababa rukub dhihi doonaan, u malaymaayo, sababtoo wax dhow ma aha, arrin aad u dhow ma aha. Waxaa ii sheeg leeyahay waxaa ka sukaya dagaal kulul, diyaarado, duqeymo, dhibaato badan ayaa ka sukaysa. Marka Tigray hadda waxay ku dadaalayaan inay Abiy Axmed maamulkiisa soo gabagabayaan. Jabhadda Faana sidoo kale buuq fara badan wuu jiraa, hanjabaadu way jirtaa. Abiy laakiin wuxuu yidhaahday kuwii aniga i eedeynayay shacabka Etoobiya i doortay maxay ii sheegayaan? Bal waxaad sheegaysaan sheegoo dhah. Dagaal ayaa markaasi igula soo aadi doontaan, dhibaatana kala kulmi doontaan, waana soo gabagabayn doonaa cadowga dalka Etoobiya. Sidaasoo hadalku dhiga Abiy Axmed. Say la tahayna waxaan u malaynaa in hadda dagaal oo markaas Abiy Axmed geli doono, maadaama hadda uu soo laabtay oo mar walba banaanka iskeenay. Waxaan u malaynaa inaysan jiri doonin mar kale in la istugtuugo oo la isbarbaryo. Ciddii roon ayaana reerku hari doonto. Eritrea naftigeeda dhaqdhaqaaqyo badana ka jiro oo Abiy Axmed inuu soo baxay marka lasoo laabto uu og yihiin. Isaias Afwerkina dawo diyaar garoob kolba, inkastoo ninkan nin 80 jir yahay oo maxaa la yidhahdaa oday waayeel uu yahay, haddana waa nin shax badan, shaxda aad u ciyaaro oo markaas shirqoolo badan dhiga oo dadka maxaa la yidhahdaa dhaqyadooda iyo qaabkooda la socda, military ah, tababar iyo halgan badan soo maray. Laakiin dad badan oo shaxda sii baraa jiro. Hataa maanta oo la yidhahdo Isaias Afwerki hawada ka baxay, waa raba waxaa haddii la yidhahdo ragoo usii diyaariyaa jiro oo meeshaas ka wadi kara.
Oo hawshaana sii wadi karo. Marka xaaladda halkaas ay maraysaa, waana soo gudbi doonaa wixii kasoo kordho barnaamijyadaas oo dhan. Buuqa iyo sawaxan ka jiro Somaliland, koonfurta Soomaaliya isqabqabsiga ka jiro iyo Sheekh Shariif oo la loodin la'yahay, arrimahaas oo dhan halkaana ku daawan doontaan. Waana mahadsantihiin. Barnaamij Shargaray Melfa Garcia. Inta barnaamijkan barnaamij lamida kulmi doono, nabadgelyo.